Ilaahay baa mahad leh, maalin wanaagsan oo qurux badan. Sidaa ula socotaanba, tartanka horyaalka amba horyaalada caasimadda Hargeysa ee kala duwan, kooxaha heer koowaad iyo heerka saddexaad iyo heerka labaad oo bilaabmay 22-ka bisha February, si fiican u socda, qurux badan. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba saxaafadaha kala duwan ee Sky TV, True TV iyo Astaan TV oo si qurux badan noola shaqeeyey ilaa iyo tay ciyaaraha socdeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u bogaadinaynaa ilaa maamulkooda sariya shaqaalahoodaba. Taa marka laga yimaado, waxaa la socotaan in wasaaradda caafimaadka iyo guddida heer qaran ee dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland soo saareen go'aamo lagu doonayo in dhallinyarada bulshada Somaliland lagaga ilaaliyo xanuunada kordhaya ee sida xawliga u socda oo aynu kala mid nahay dalalka. Mar walbana waxaan rajaynayaa inaanu annagu mar walba jecel nahay wixii wax ku wanaagsanaanayaan ka xidhiidhaan. Maanta annagoo ku hadlaya afka xidhiir kubadda cagta Somaliland, waxaan xagga ka soo jeedinaynaa in dadweynaha sharafta leh, qiimaha leh, ilaa iyo February ilaa maanta 22-keedii daawanayay, si fiican u daawanayey, inaanu ka codsanayno inay ciyaaraha ka daawadaan TV-yada iyo saxaafadaha iyo internetka meel kastuu ka jiro, inay ciyaaraha kala socdaan, taasi oo la doonaya in xanuunadan jiraa si aanay noogu sii kordhin in dadka la kala fogeeyo. Cayaaruhu way sii socon doonaan. Saxaafadda intii duubaysaa waxay soo xidhan doonaan maastaraha amba bahalka afka lagu xidho. Guddida xidhiirku waxay soo xidhan doonaan amba farsamada iyo cid kastoo ka shaqaynaysaa qalabka loogu talagalay lagaga badbaado xanuunka aafada ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon leeyahay annagu mar kasta waan u hoggaansannahay sharciga iyo nidaamka, annagaana u horraynayna. Waxaanan bogaadinayaa in hawshaasi aanu si fiican u qaadannay. Dadweynaha sharafta leh mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u bogaadinayaa inay ka daawadaan goobaha loogu talagalay iyo meelaha loogu talagalay ee ciyaaraha laga daawado. Saas ayaan la socodsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore bahda xaafadda waan salaamayaa. Halkan muhiimaddan maanta ka sheegaynaa waxaa weeye waa cudurkan COVID-19-ka ee soo kordhay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa xidhiidhka kubadda cagta oo iyaku heegan ku ah garoonka, shaqadoodiina haysta, amaamiirtiina qaatay. Ayaan aad iyo aad ugu anoo ku hadlaya magaca wasaaradda. Waxaan xidhiidhka leeyahay waa gudateen shaqadiinnii, aad iyo aad baa ugu ammaanantiin go'aankaa qaadateen ee ah soo saaray guddidan dowladdu ee aad fuliseen. Waa waajib muqadisa idinkoo ku badbaadinaya dadkiina iyo shacabkiina. In ciyaaruhuna way xidhiidhku way wadayaan, way sii soconayaan, laakiin dadka guryihii iyo goobihii loogu talagalay tiifiyadooda ayay ka daawanayaan iyo internetadooda. Xidhiidhkuna way mahadsan yihiin, waanay dadaalayaan, waxaanay doonayaan inay dadkooda aafadaas kusii fidin. Garoonkana waxaa isugu imanayaan dad badan oo mujtamaca, sidaa awgeed baanay u suurtogelayn cudurkii oo aad noogu soo badanaya in ay dadku isugu yimaadaan goobaha ciyaaraha. Sidaa awgeed waxay dadku aan u rajaynaynaa inay xidhiidhka waxa ay soo jeediyaan qaataan, guryahoodana ka daawadaan iyo goobaha loogu talagalay. Wasaarad ahaanna aad baan ugu hambalyaynaa xidhiidhka kubadda cagta oo aad iyo aad iyo aad iyo aad shaqadoodii ciyaarahana sii wada sanadka inta sanadka dhammaanayana. Ciyaaruhu way soconayaan, ma joojinayaan, laakiin taxadir waa inay guryaha laga daawadaa ilaa cudurka aynu waqti dambe oo aynu amar helayno dowladeed oo aynu qaadanayno. Guryaha laga daawanaya, nin ayaanu garoon kusoo lugiin. Shaqaalaha iyo howlwadeenka xidhiidhka iyo wasaaradda iyo ciddii ku shaqale saxaafadda mooyaane, kuwaasina waxay xidhan yihiin wixii loogu talagalay COVID-19-ka ee afka iyo qacmaha ay xidhan yihiin ay ku iman doonaan. Shicibkana waxaan leeyahay guryihiina ka daawada. Xidhiidhkana mar labaad iyo masaddexaadna wasaaradda nahay waxaan leenahay waa aad baa u mahadsantihiin, shaqadiina halka ka sii wata, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin hambalyeynayna.